Waddankuu ku kibray, wuxuu ku kibriyey, waa la xidhay, wuxuu meeshaa ka sameeyey waad ogeyd, qarankii buu kasoo horjeedaa. Wallaahi wabillahi tala aakhiran u diraya, waan u diiday, cid arkaysaa ma jirto. International community waddankan iskabana, waddanka Somaliland baa human rights kabana Somaliland baana ilaa berigaa information baan kola garaynayna. Markaa niyahow, kiis adag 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 baan ku hayaa. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu uga cadhisay inanka hayo. Nin la yidhaha Yuusuf Garaada maskaxda ka haysto iyo nin Xayro la yidhaahdo, niman faqasha, nin la yidhaha Fahad Yaasiin, nin la yidhaha Cabdinuur, nin la yidhaha Farmaajo maskaxda ka haysto. Wax alla wuxuu ka helayona ma garanayo, barwaaqada iyo nabadda iyo sharaftu haysto dee anigu ma garanayo. Ilig wuxuu ku faanaa layma taaban karo, layma soo xidi karo, wax layma weydiin karo. Oo wallaahi wabillahi tala aakhiran u diraya. Dembi ayuu faraha kula jiray, number one subversion waxa la yidhaahdo iyo defamation buu waddanka ku waday. Wuxuu ka dhegaysanayay nin la yidhaahdo Yusuf Garaad ayuu ka dhegaysanayay, undermining qarannimada Somaliland buu ka dhegaysanayay, hoosgaraynay.